Munaasabadda lagu qabtay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu daarnayd shaacinta daahfurka waxbarashada sare ee Masterta iyo PhD oo iska kaashanayaan Jaamacadda Horn International iyo Jaamacadda Haramaayo ee dalka Itoobiya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka socday labada jaamacadood, maamulka gobolka, arday iyo marti sharaf kale. Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha Jaamacadda Horn International, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa tani ku timiday socdaal dheer oo jaamacadda Horn University ay arrintaasi inay ka midho dhaliso ay u gashay. Arrintan waxay ku base garaysan tahay cilmigu wuxuu mar kasta ku fiican yahay in la wadaago oo la fidiyo. Haramaya University, saan hore idinku sheegnay, waxaa naga dhexeeya in ay nala dhisaan waxbarashada sare, waayo waxay u leeyihiin capacity-gii professorada kala duwan ee ay leeyihiin inaan la wadaagno, qalabyada kala duwan ee waxbarashada inaan la wadaagno, capacity buildingno institutionadana kala duwan inaan maxaa dhahday aan ku dhisno, in ardayda laftarkeega iyo scholarshipyada la isdhaafsado, in cilmi baarista oo ay jaamacadaheenu inta badan scholarsku ay ku yar yihiin aynu maxaa dhahday ku xoojinno, educational strategy-ga Horn of Africa uu noqdo mid aada u xoogaysta. Jaamacadda Horn waxaa taariikh u ah inay tahay jaamacaddii koowaad ee la wadaagta programkan ku qancisa Haramaya inay halkan timaado.
Mas'uuliyiin ka socday Jaamacadda Haramaayo ee dalka Itoobiya oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa
In order to achieve what we wanted to achieve through these programs, we need to ensure the quality of the programs through collaborative evaluation and the monitoring of the day-to-day educational, procedural, technical, and administrative affairs of the programs. That our university has recently sent a team of health professionals to visit your university to exchange their expectations and perspectives regarding the importance of running academic programs. The great people of Somaliland deserve high quality life, they deserve high quality services, they deserve the right to have professionals who can offer seasoned leadership towards knowledge-informed socio-economic advancements.
Haramaya University College of Health and Medical Sciences is one of the biggest college in the Haramaya Universities. So as a director of the College of Health and Medical Science, those who registered in these programs will be the Haramaya University students, the students of the College of Health and Medical Sciences, and for sure, I will be your director. If you want to be the leader of the Somaliland health system from the bottom up, you have to join these programs.
It gives me great honor to stand up in front of you in this historical and monumental day, the turning point day in the partnership of Haramaya University and the Horn International University, and by transitivity, the partnership between the great people of Somaliland and the great people of Ethiopia, and no one is on the top of the other. We are equal, and we have equal share, equal benefit. There is a saying, if education goes wrong, nothing goes right, because education is the leader of all other professions.
Guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Horn International, Marwe Baasho Cumar Maxamed, iyo mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi.
Jaamacadda Horn waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee isku dayday in horta dalka dibaddiisa lagaba keeno iyada ahaan, oo Itoobiya jaamacaddii ugu horreysay ee ka timaada dalka dibaddiisa ee timaada gobolka Awdal, iyadoon markaa ahayn marka branch kale oo dee gobolladii kale ku taala aan ahayn oo mainkeedii uu yahay gobolka Awdal. Aanu albaabka u furno jaamacadda Haramaayo, jaamacadaha inoogu dhow ka mid ah, jaamacadaha dalka ugu waaweynna ka mid ah, oo jirta muddo 70 sano ah, in waddanka Somaliland aan keenno ka Horn ahaan, oon isku dayno in bal aynu ka faa'iidaysano khibradaheeda kala duwan, oo ay ugu horeyso inaynu ka helno waxbarasho heerka labaad iyo heerkii saddexaad, master ilaa PhD.
Ay jaamacadda Horn ay maanta inoo keento jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Itoobiya, gaar ahaan Haramaya University.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay horumar ay soo kordhisay jaamacadda Horn, iyada oo la kaashanaysa jaamacadda Haramaya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, waan soo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaan aada u soo dhoweynaynaa jaamacadda Haramaya University iyo Horn tacaawunka ay samaynayaan.
Xogeyaha gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay.
In maanta la isku xidho Haramaya University iyo Horn, in la isku xidho ka gobol ahaan runtii wax weyn bay noo tahay. Maanta ardaygii isagoo gurigiisii ka soo kacaya haddii halkaa mastertii jaamacad noocaas oo kale uu ka helayo, runtii sharaf bay noo tahay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha jaamacadda Horn iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haramaya ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiiska iskaashi ee labada jaamacadood. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.